Qof caamo ah oo waxaana waxba ka ogeyn, walaalow, sidaydoo kale ah, iska dhagayso. Qoraal qaldan haddaad soo qortid, dee adiga Allahaaga. Laakiin aniga waxaan rabaa culummada in la igu share gareeyo. Culummo kastoo taqaaniin oo TikTokooda haysiin, ha la igu share gareeyo. Sheekh Kinyaawi, Ilaahay kuma samadide, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, sheekhyada waaweyn oo dhan adi hala igu share gareeyo, Sheekh Xasaani oo kale. Macnaha aniga waxaan sheegayaa culummada aan ku Sheekh Idris, hebel Idris wadaadka la dhaho, Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Jabuuti, Sheekh Cali Jabuuti. Sheekhyada aan muxaadaradooda dhageystona waa jeclahay inay arrinkayga gaarto oo laygu share gareeyo, sida Sheekh Abudalxoo kale. Ilaah idinku dheeriya, culummada update-ka oo ku jiro TikTokada iyo iigu share gareeyo iyo YouTuberada. Deen bay kugu tahay, qaan bay kugu tahay. Haddaa videogaygaas aragto, qaan bay kugu tahay, iigu share gareeyo. Waxaan rabaa masalo maskaxdayda wareersay oo culimo aan u sheegana aan garan la'ahay. Markaan halkaa iyo South Africa joogay, culummada iriday iga fadhiyeen. Waxaan ka yaabo Sheekh Maxamed Amiin, Sheekh Allaha barakeeyo karaameeye, baan u sheegi jiray, Sheekh Maxamed Amiin oo maadada ka waran. Xitaa gabdhaha hadday waxay soo weydiiyeen asaan u weydiin jiray. Halkan kada sheekh wax la weydiiyo ma arkin. Ani waxaan weydiinayaa masalada ah, anigu hooyaday macaan aad baan u jeclahay. Adduunka qof lasoo istaajiyo oo nool adduunka imaadan hooyaday ka jeclahay malaha. Jacaylkeedana mid xadle maaha hooyaday jacaylkeeda. Waxaad u sheegaysiin culammada iigu sheegaysiin, hooyaday qadarta gacantayday ugu timid anoo la joogo, anoo haysto, agtayda ay joogto bay qadartii Rabbi u timid, mowdka u yimid. Muslimkii joogay magaaladii aan joogaa ila duugay, gacantaydaan ku dhaqday. Weligay Allahay laba gabdhood baa iga saqiiray. Weligay labadayda gabdhood oo saqiirtay, midna markay soo dhalatay saqiirtay, midna iyadoo roo. Saddex gabdhood baa iga saqiiray. Saddexda gabdhood mid iyadoo roon bay saqiirto, 1 sano iyo bar jirto. Labana markay soo dhaceen bay iga saqiireen. Meel lagu dhaqay iyo meel lagu duugay iyo meel lagu karfanay midna kama warqabin. Sida aan meydka uga argagaxsanaa, laakiin hooyaday meyd ma moodeynin ee hooyaday hooyaday unbay ahayd. Anaa dhaqay, intaan dhaqaayana waa dhunkanayay. Waxay ku caddaynaysaa inaan kuwii iga soo dhacan ani iga soo dhaceenoo ani aan dhalay inaan ka jeclaa, inaan wixii ani calooshayda aan kasoo bixiyey hooyaday aan ka jeclaa halkan ka daliilsho. Waxaasoo dhan usoo marayaa marka waxay tahay, hooyaday waagii aan joogay wadankii ay ku dhimatay waxaan u tegi jiray every time, every jimco. Xataa maalin iima lahayn, jimcooyinka ha u badnaadaane, waa wardi, waa usoo aqrin jiray, waa usoo salaami jiray. Maadaamaan culummada ka maqlay waalidka markuu qabriga ku jirood u tagto inay runta inay beenta mooga, cilmi dhagoodkaas aan maqlay, way ku dareemayaan gabadhaadi baa ku timid la dhihi, waa lasoo fariisini oo way ku garanaysaa inkastoo la yiri. Waxaan rabaa hooyada inay weli isii garato, welina aan u tago oon cidlaynin. Waxaan rabaa, waan usoo noqonaa clipka. Tabar uma haynin waagaas markay dhimatay inaan wado oo meesha ani aan ku dhashay, aan ku koray ee lamuraanki ah, inaan tan sanduuq ku rido, aan geeyon diyaarad saaro, tabarteeda ma haynin. Iska daa ifan duugta iyo qabrigaa la iga bixiyeyba. Waxaan culimmada ka codsanayaa oon culimmada weydiisanayaa oon weydiinayaa masalada ah hooyaday lafaheedii ama boodhigeedii sanduuq intuu ku rito meesha aan ku dhashay, aan ku koray, sababtoo tahay haddaan waddankan ka tago xaggaasaan tagayaa, ma ku duugan karaa? Ma ku aasan karaa? Hadda waa awoodaa inaan sanduuq u gado, waa awoodaa inaan diyaarad u kireeyo, waa awoodaa. Ma yeeli karaa si aan hooyaday aan ugu soo booqdo mar walbo? Dad baa waxay dhihi doonaan lacagta meel kale waa ugu gelisid, maa u bixisid, maa u sadaqaysid. Walaal, sadaqada waan u sadaqaynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Cayl baan hadda ka hor u qoday iyadoo nool. Waan u sadaqaynayaa, sadaqada waan u sadaqayn insha Allahu biidni illahi kariim. Laakiin waxaan rabaa meelay hooyaday aan isku ogaano oo iyadoo maadaama la yiri waaba lasoo fariisin oo wayba ku garan, meelay hooyada igu sii garato baan rabaa. Sababtoy tahay wadankii hooyada ay ku dhimatay, qurbaha aan joogo qurbihiisa kale waaye, wax danoo igaga xiran oo hadda aan aadi kara malaha. Qof aan waxay dhihi jirtay maydkaygaa soo fogeynin markaan soo wado. Mar kasta oo ay tiraahdo celi, waa celin jiray, haddana waa soo celin jiray. Inteed ii soo celcelinaysaa, ma maydkaygaa fogeynaysaa? Anigana waxaan islahaa adaa u roonoo fahmaysa, because markay fiyoobeed ba anaa fahmi jiray. Ilmaheeda way jeclaayeen, baariyaalay u ahaayeen. Aniga waa iga sii baarisanaayeen sidaan aan fahamsanahay. Aniga baari iyo keligay baari aan malihi, baariyaal bay ahaayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba iga aan sidaydoo kale u kululeynay, dad qaboobo masaakiinay ahaayeen ayagu, laakiin anaa fahmayo hooyaday. Hooyaday waan fahmayey, aniga iyada waa isfahansaneen. Aniga waan fahmay macnaha waxay diidan tahayna waa garanay, waxay doonaysana waa garanay, saaxiibana waa ahayn. Masaladaas baan rabaa culimada in la ii gaarsiiyo. Haddii aan baxsan karo, hooyaday ku duugan karo wadankii oo wax dembi ah iga soo gaaraynin oo diinta aysa ogoshahay, iisoo sheega. Waxaan arkahayay qabuuro Soomaaliya laga bixinaya, meel kale la gelinayo. Kolley dadku waa muslim, hadday xun tahay ma sameeyeen. Weliba sida aan jeclahay waxaan rabaa hooyaday boos ani aan leeyahay, mulkideeda aan leeyahay, inaan ku duugo. Qabriga ma dhisayo, waa ogahay diinta Islaamka inay qabriga dhismada ay xun tahay. Ma dhisaayo oo lama caabudaayo, laakiin waxaan rabaa oo ma caabud uma wato ee waxaan rabaa bal siday culummada sheegtay hadday run tahay wehelkeeda inay garato, weli isii garato intay tii Rabbi ii imaanayso oo Ilaahay iga oofsanaayo, inaan isa sii garanno oon isa sii fahanno oon u tago oon soo booqdaan rabaa. Hadday culummada, walaalayaal, iisoo jawaaba, Afrikaan u socdaa, xaggaasaan sii marayaa, waan sii qaadan doonaa haddii ay culummada ogolaato. Iisoo jawaab haddii aad caamo tahay. Haddii aad iisoo qorto erey khaldan, waa soomanahay, waa Khamiis, Ilaahay baan kugu daayay. Ha iisoo qorin erey khaldan, erey khaldan ha iisoo qorin. Culimo haddaa tahay ood wax ka taqaano, Allah ku ciseeyo. Haddaad caamo tahay sidaydoo kale, Allah ku ciseeyo. Laakiin haddaad culimo arrinkan caam ka tahay, waxba ka aqoonin, caamo dad baa u malaynaya xumaan waa caam. Waxaan dad waa qof aan waxba aqoonin oo cam ah, macnaha in ka indhala cam waa indhala-aan baan kolley u malaynaya. Waa qof cilmiga ka indhala, cilmigaas aan lahayn oo garanayn iyo qof garanayo. Waa idin salaamay, hala ii share gareeyo, waa idin baryaa. Weliga wax ii share gareeyo idin ma dhihin, xitaa fiidiyoyadeeda in la share gareeyo aniga ma jecli.